Maanta Masar waxay socotaa inay aarsato, finalna ay qabato koobka Africa. Senegal squadka ugu fiican bay haysataa. Sadio Mane iyo ciyaartoy fara badan oo tayo leh ayaa u ciyaaraya. Difaaceeda Koulibaly baa joogay iyo kabtankii. Masar waxa uu cadarinaya Maxamed Saalax oo afar kulan uu ciyaaray, afarta kulanba shabaqa soo taabtay, oo laakiin sida kulankii saddexaad groupka aan ciyaarin. Kulankan waa kulan derbiya, waa kulan adag, waa kulan ay saadayaasha caalamka amba khabiirada caalamku ay u saadaalinayaan inuu haan karayo kulan rikoodh ee lagu kala bixi karayo. Laakiinse waa kulan aan u saadaalin karaya inay Masar ay bixi karto oo tegi karto. Dhinaca kale waxaan eegaynaa kooxda Arsenal iyo Chelsea oo la joogo garoonka Chelsea, koobka Carabao Cup-ka. Saa daraaddeed waxaan saadaalinaynaa kulankan, maadaama lug dambe leeyahay, in Arsenal ay badin karto oo ay ku badin karto 2-1. Maanta batan waxaad kusoo dhawaataan koobka Africa oo maraya meel xasaasi ah amba semifinal iyo koobka Carabao Cup-ka oo isaguna maraya semifinal. Waxaa wada ciyaaraya Chelsea iyo kooxda Arsenal. Waxaa jooga garoonka Arsenal, waxaa jooga garoonka Chelsea. Senegal iyo Masar, Morocco iyo Nigeria. Haddaba aan ka horeyno koobka Africa. Siaan ka warqabno, Senegal iyo Egypt waxay semifinal isugu yimaadeen, waxay final isugu yimaadeen koobkii 2022-kii ay ka qaaday, rikoodh ay ka qaadeen koox Senegal, oo weliba 2022-kiina koobkii adduunka sareebkiisii Senegal ay ka reebtay, markaana ay rikoodh ay ka reebeen. Labada sheerba Sadio Mane ayaa rikoodhaha u dambeeyey dhaliyey oo Masar oo isku koox ayeen Maxamed Saalax reebay. Maanta Masar waxay socotaa inay aarsato, finalna ay qabato koobka Africa xagga Morocco oo waddankeeda lagu dhigay koobka Africa ay la ciyaarso kooxda Nigeria oo sanadkii u dambeeyey 2024-ka final timi oo ay ka qaaday kooxda Ivory Coast. Haddaba yaa tegi kara, yaa se tegi karin? Aan ku horeyno Masar iyo waddanka Senegal. Senegal squadka ugu fiican bay haysataa. Shaxda waxay haysataa 3-3 4-3-3, waana shaxda ugu wanaagsan. Sadio Mane iyo ciyaartoy fara badan oo tayo leh ayaa u ciyaaraya. Difaaceeda Koulibaly baa joogay iyo kabtankii iyo Mendy oo ah gooladaheeda ugu wanaagsan koob ee Africa. Saa daraaddeed Masar waxa uu cadarinaya Maxamed Saalax oo afar kulan uu ciyaaray, afarta kulanba shabaqa soo taabtay, oo laakiin sida kulankii saddexaad groupka aan ciyaarin. Saa daraaddeed Cumar Marmoush ayaa isaguna laba gool leh, saddex gool leh, oo isaguna ah ciyaartoy Man City ay soo iibsatay bishii January sanadkan sanadkiisii ay kasoo iibsatay kooxda Frankfurt. Saa daraaddeed kulankan waa kulan derbiya, waa kulan adag, waa kulan ay saadayaasha caalamka amba khabiirada caalamku ay u saadaalinayaan inuu haan karayo kulan rikoodh ee lagu kala bixi karayo. Laakiinse waa kulan aan u saadaalin karaya inay Masar ay bixi karto oo tegi karto final. Kasoo gudub, waa Morocco iyo kooxda Nigeria. Al ciyaartaas waa ciyaar adag. Morocco Ashraf Xakiim oo soo noqday, garoonkooda baa lagu ciyaarayaa. Ibrahima Diaz oo dhalasho Spanish haystay iyo dhalasho Moroccan amba labadaba iska dhal ah oo ku adkaystay inuu Morocco ciyaaro, wuxuu leeyahay shan gool, shan ciyaarood uu ciyaaray, shanta ciyaaroodba shabaqu soo taabtay. Saa daraaddeed dhexdeeda Amrabat baa jooga oo waxaa jooga difaac adag, laakiinse waa kulan aan la saadaalin karin. Xagga Nigeria saddex gool leeyahay, baalkii afar gool uu leeyahay oo Samiin caawinta waxaan ku leeyahay Lookman uu caawinayo, waxaan ku leeyahay waa classic match. Saa daraaddeed waxaan u saadaalinaynaa in ay Morocco ay ka gudbi karto kooxda Nigeria oo ay qaban karto final, oo isku iman karaan Masar iyo Morocco finalka inay ugu dambeyn wada ciyaaraan. Dhinaca kale waxaan eegaynaa kooxda Arsenal iyo Chelsea oo la joogo garoonka Chelsea, koobka Carabao Cup-ka. Saa daraaddeed lug dambe uu leeyahay oo la tagayo garoonka Arsenal. Saa daraaddeed Arsenal waxay doonaysaa inay kulanka hore ay soo gabagabayso, maadaama uu cidhiidhi ku yahay jadwalku, oo ay haddana Sabtida ciyaarayso, haddana Champions kala ciyaarayo, haddana Sabtida dambe ciyaarayso, haddana Champions kala ciyaarayo, FA Cup-kana shan ciyaartay. Saa daraaddeed waxaan saadaalinaynaa kulankan, maadaama lug dambe leeyahay, in Arsenal ay badin karto oo ay ku badin karto 2-1. Saas kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.